Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya mar labaad. Waxay la tahay halkan duco iyo hambalyoon baan idiin diraynaa, wax kale ma yaalaan. Marka koowaad waxaan u ducaynayaa ardadan jaamacadda Ilays ee ummadda ka qalinjabisay. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigiina ha inagu anfaco, kuwii ka faa'iidaysta waqtigooda iyo timekooda muddada dheer aad soo wadeenna Ilaahay ha idinka yeelo iyo idinka iyo waalidiintiinba. Kolleyba deegaankeenna horumar ballaadhan baa ka socda oo dhinacyo badan leh. Haddaan dhinaca waxbarashada maanta madal waxbarashaynu joognay aan ku soo koobno, horta waa idinka raalligelinaynaa, waxaanu ku yar habsaannay hawl dan guuda. Waxaa laga yaabaa ganacsato badan baa fadhido, waa uga faa'iidaysanayaaye. Maanta waxaan bilownay dantii guud ee dhulka magaalada Laascanood inaan jarno oo cid walba ka goyno. Marka maanta waxaa noo bilaabay nin mulkiila ah, halka waa ka sheegayaaye, waxaa la yidhahdaa Daa'uud Salaamaan Bootaan baa la yidhaahdaa. Ninkaasaan ugu horraysiinay maanta oo qaybtii koowaad aan ka jarnay. Ganacsatada iyo dadka hantida badan haysta iyo hegtarada dhulka ah, dhulka dowlad baa iska lahoo waa ka goynaynaa insha Allah. Hawshaasaanu idinkaga habsaannay. Cid dambe haddii mashruuc la qabanayo ama wax la qabanayo, mashaariic badan baa iminka gacanteenna ku jirta oo la fulinayo, loo baryi maayo loona weydiin maayo hebelow dhulna sii aanu jaamacad Ilays jaamacad uga dhisno, loo weydiin maayo. Midaanu Nugaal jaamacad uga dhisno loo weydiin maayo. Midaanu jaamacadaha kale uga dhisno loo weydiin maayo. Mid secondary laga dhiso cid loo weydiin maayo. Kayd baanu idiin samaynaynaa hantiyeed oo idinku aad leedihiin oo dadweynaha Laascanood ku dhaqan iyo gobolka Soolba ay ku xisaabtamaan, oo haddii masaajid la dhisayo, haddii iskuul la dhisayo, haddii meel ummadeed la dhisayo, haddii wasaarad la dhisayo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa qorshe guud oo kale aan samaynay isagana oo ah in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu dhammaan afarta koon ee magaalada laga dhiso, aan meel keliya lagu ururin. Saldhigyada sidoo kale, xafiisyada la ballaadhiyo. Dowladda hoose hal meel bay ku taallaaye, minishiibiyada in laga saaro meel gaara iyadana la geeyo, sidii waagii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya ee ahaan jirtay minishiibiyadu meel gaar ah. Marka in maamul daadejin ballaadhan la sameeyo oo la fidiyo oo dhinac walba magaalada adeegyada dowladdu ay gaadhaan, qorshahaas aanu idinkaga habsaannay. Dhammaantiin markaa waa idin mahad celinaya runtii qalinjabintiin waqtigaad ku jirtaan. Kolley haddeer sidii maayarku idin sheegay, iskuulka farsamada gacantu waa on time. Waxaa ku xiga kuliyaddii macallimiinta oo idinku aad laba daraale ardaydiina qalin jabata u baahan tihiin, oo gobollada bariga Somaliland halkan bay isugu imaan doonaan. Haddaynu meelaha fogfog u doonan jirnay tababarada ama kuliyaddii macallimiinta Togdheer iyo Sool iyo Sanaagba, kuliyaddooda halkan baa laga dhisayaa, iyadana dhowaan baa la dhagax dhigay, waa la bilaabi doonaa insha Allah, oo kuliyaddii macallimiinta ee Somaliland ayaa halkan laga dhisi doonaa. Mashaariic badan oo caynkaasaa jira oo horumarka dhinaca waxbarashada iyo dhinac walba ka taabanaya dadweynaha. Keliya waxaynu u baahannahay idinka hal wax maan marti idinka nahay, nabadgelyada maa marti la idinka yahay. Nabaddu waa laba weji bay ku timaadaayo, mar nabadda waa la ilaaliyaa, marna waa la dhaliyaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaan idinku dad aqoon lebaatiin, qalinka wax bedelaya, inaad qalinkiina aad ummaddiinna aad ugu shaqaysaan, idinkuna ku shaqaysataan. Runtii shaqada waxa la yidhaahdo dadku kule way la kala fikir duwan yahay, laakiin qofku markuu heer jaamacadeed gaadho shaqada isagaa laga rabaa inuu samaysto. Waxaa lagaa doonayaa inaad wax ballangaraysid, inaad qorshe la timaadid, inaadan gurigii hooyo iyo aabbe aadan dib ugu noqon oo aadan islaantii odayga ag fadhisane. Waa inaad fikir keentaa, fikir yar oo aad keento. Waad aragteen TikToka ina yaroo idinka idin leeg baa sameeyey, Facebook waa sidoo kale. Nimankiina IT-ga bartay barnaamijyo badan oo kale aad ka faa'iidaysan kartaan, suuq ganacsi weyn baa inoo samayn kartaan. Qofku muhiimtiisa wuxuu isku dayi karaa, kuwa injineerada ka baxay, kuwa dhaqaalaha bartay, kuwa shareecada bartay, qof walba qorshuu keeni karaa. Macado badan baa ka dhisan, inamadiina shareecada ka qalinjabiyey iyo habluhuba waxay samayn karaan meelo runtii degdeg dadka waaweyn ay degdeg uga qalinjabiyaan. Dad badan oo tacliinta u baahan haddana aan waqti badan u helaynin inay waqti soo maraan sannadaha faraha badan baa jira. Marka waxaan qabaa haddii aad fikradiina iyo caqligiina isku dartaan inaad keeni kartaan fikir, inaad abuuri kartaan. Runtii waxaa mashaariica jirta iyo waxaa projectiya jira rag innaga inala midaa sameeyey. Dunida Ilaahay dad buu ugu talagalay, dadku ugu talagalay waa innaga, rag iyo dumarba. Waagi hore waxaa loo jiray rag baa lagu talagalay, gabdhahana xuquuqdooda waa siinanaa. Dunida Ilaahay rag iyo dumar buu ugu talagalay.
Waxa aad aragtida horumara iyo waxa aqoon aad aragtid maanta iyo waxa dad innaga inala madun baa fekeray. Marka inaynan addoonnimadu waxa weeye qofku waxa uu rabo aan sheegan karin, kaasa addoona. Addoon haddaa maqasho waa kaa. Marka waxaa laga rabaa idinkoo caqligiinni iyo aqoontiinnii iyo wixiinnii tiigsanaya oo aragtidiinnii fayoobeed ee runtii wanaagsan dhinaca wacan positiveka u isticmaalaya. Innagu had iyo jeer waxaanu jecel nahay wax negativeka waa isku raacnaa. Bal u fiirsada, haddaan iminka tolo ayay idhaahdo, waxa laga yaabaa dad baan inay raacay, laakiin haddaan idhahda kaali halkan baa masaajid ka dhisayaayo, war naga tag baa lay odhanaya. Marka waxaan idiin sheegaya waxa inaan isbarno, inaan waxa negativeka positiveka inaynu isku raacno oo ku horumarno oo deegaankeena iyo dadkeennaba ku horumarno. Ardada ilaa iska qalin jebisay meesha maanta iyaga mashaariic u abuuri kara deegaankeenna, iyaga projectyo waaweyn u samayn karaa runtii. Laakiin fikir badan baa laydinka baahay, waqti badan baa idin sugayaa. Qofku marka uu kaco wuu heli karaa cid caawisa, laakiin haddii aadan istaagin ma heli kartid cid ku caawiso, nina kuma jiidi karo. Marka waxaan kusoo koobayaa aminta oo yar runtii, cilmiga Ilaahay idinku anfaco. Maamulka jaamacadda Ilays waa u mahad celinaya runtii juhdiga ay qabteen. Dee iyadana waa bishaaro labaadoo waa dhalasho labaadoo jaamacadda Ilays iminka jaamacadaha waaweyn ee Somaliland bay ka mid tahay.